Maamahaday waxay tiri, "Qofaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebto," horaa loo yiri. Maanta waxaan diyaar u ahay the one and only Queen Jabra in fagaara dadkoo idil markhaati ka wada yihiin, ani asiga in aan ku wada kulanno. Waxa meesha uu ka dalbanayana uu ka raadin.
Team enjoy, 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 enjoy. Assalaamu calaykum, enjoy. Ala kuwa enjoy dhahan, kuwa enjoy dhahan, kuwaas haddaa il saar lahaa, il Ilaahay Maxamed samee ku dhaartay, fuudkooda cabi lahaa, fuudkooda maraqooda. Nacan laa aabiin iyo wixii kaamirada idin gada ku yaal. Yaa kaamirada idin gadato idinka nacalad idinku oli waysa? Yaa kaamirada idin gaday? Waxaaba haystaa aniga team enjoy kuwii kaamirada u gadan haystaa, kaamirada kuwa u gaday. Ah, enjoy, assalaamu calaykum, enjoy, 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 enjoy.
Waxaa ku weydiinaya kuwa enjoy, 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 yaala enjoy ku dhadhaho mistaqaanaa kuwaas mistaqaanaa ooyadooyinka bilaa talantige nacalaa nacaladii ku yaalla.
Soo dhawaada horta asxaabtay quruxba, meel kastoo aad joogtiina. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ha iga ilaawin, please, ha iga ilaawin subscribe-ka ii saar, muuqaalkana share garee, like saar. Saa wada ogeedeen, ninkii Jabra ahaa wuxuu ka degay dalka Maleesiyo. Maleesiya ha ka dega, muxuu la tagay hee? Number one haddaa aragto dulmilo wiilkaas waaye. Wiilkaas waxaan la yaabay rufiyaannimo. Haddaa maqli jirtay, gabaraa lagu ogaa jiray, gabaraa wax isku dirta haddaa maqli jirtay, wiil wax isku dirayo oo rufiyaan eh, bismillah, waa la yaabay wiilkaas. Talo waxaan umalaynaa wiilkaas gabdho lasoo koro horto, gabdho oo lasoo koray. Marka kaftankeyga ku darsado, rufiyaan number one waaye. Meeshii Maleesiyaad markuu ka tagay dagaal qajajajac, meel alla meeshuu tagay dagaalaa ka kacaya. Adi waa dhoocil yaroo waxaan ku dhahay camal oo asiga wax walba iskugu dirdiraa. Dhoocil ma ahan, laakiin dhoocil camal oo wax iskugu dirdiraa. Waa wiil yaroo dhalinyaro ah, laakiin u fiicna asiga waxaas inuu waxaasoo camal oo u dhaadhacaa oo waxaan ku dhahay dad isku dirdiro. Asiga dhan wuxuu dhahay, hore uu soo hadlay, wuxuu yiri afka ay cuncunaa oo cuncun mataqaanaa, inaan wax ka hadlay, inaan wax isku dira leenba jeclaa. Asigaa ku dhahay, ani ma dhahooy, asigaa ku dhahay inaan aniga aan dad isku dirdiri leenba jeclahaybo. Marka saa wada ogtihiin, wuxuu isku diray team Enjoyer, teamkii la dhahayay shalay usoo hanjabeen. Hadda ka horna waa caayay, saa wada aragtay maruu caayay. Waxaan ku dhahay oo leeyahay cadcadkii meesha joogay oo team Enjoy jijilcanaay. Adiga meesha dhalinyaraa la wada yahay, social media edaba lagu wada joogaa, qof walba dhinacu ka xamaashaa. Waxaan ku dhahay dad wax isku diraa ma arkaysid aan wiilkaas ahayn. Wiilkaas wixiis wuxuu taagan yahay publica. Hargeysa ma tagi kara hadda, hore u caayay. Adiga Africa, Asia basa u dhimanaaday, Africa saas uu soo jijibay. Meeshii hadda Asia hadda taagan yahay, wuxuu taagan yahay Malaysia. Malaysia mar dhow asigoo diyaaradda waxaa umaleyn doonaa asigoo lasoo tumay in diyaaradda lasoo saaro oo waxaan ku dhahay oo orod ku yimaado meesha Garow eh la dhahayay. Waa aragtay maalmaha lasoo dhaweynaya si fiican adiga Cumeer iyo Sundus iyo soo dhaweynaya Soomaali iyo dadkaasa soo wada dhameeyeen. Adi Sundus oo isxijiyaa marka asiga Cumeer dumaashigeen waa saan wax. Adi qabiil ma ka tag wiilkaas, yaqaan qabiil ma jecli wiilkaas, qabiilo wax walbo saan waa qabiilkayga, hebelowgayga, kanka kaka waxaasoo sheeg sheegaa, waxaasoo cumuum isku soo wada duub. Waxaas marka laga soo tago, hadda Maleesiya taagaya. Maleesiya dadkii isku dirdirooyaa, intuu ka dhacoyaa dadki saas u jarooyaa, kula isku gurooyaa, hebel saan waayo, heblaayo waa isku dhacsan yihiin, inta tiimaa ka dhisan, inta tiim rufiyaanimo u tag maal lahay. Si aa wada taqaaniin reer Maleesiya, qof Maleesiya joogo oo dad Maleesiya joogo oo weli waa isku dhacsanay dhaho social media ka cawaada weli yaa arkay? Ma jirto. Been markuu isku sheegayn, reer Maleesiya hadday isdagaalaano waa aamusaan. Inay isdagaalsan yihiin, inay isdagaalaan, walaa inaadan kala fahmaynin. Marka dadkaas inuu isku diro oo hadda kala geeyay, ani hore u sheegay wiilkaas markuu mar allaale markuu Maleesiya tago, dadkaas heshiiska heshiis ma ahaanayin, asaa isku dira, waa la kala daadanaa. Soomaalidan waa taqaanaa, war marka laguu sheego warka qofka kale uu hormar leh, waxaa leeyahay waaba jirtaaba, waaba itiribo. Marka wiilkaas waxaan leeyahay aniga dalka Maleesiya ha laga qabto horta. Reer Maleesiya dadkii dhan oo isku dirdiray, reer Muqdisho waxa dhan oo isku dirdiray. Maleesiya tartiib ha looga soo bixiyo, diyaaradiis tartiib wada ila daawada bal.
Maamahaday waxay tiri, "Qofaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebto," horaa loo yiri.
Maanta waxaan diyaar u ahay the one and only Queen Jabra in fagaara dadkoo idil markhaati ka wada yihiin, aniga asiga in aan ku wada kulanno. Waxa meesha uu ka dalbanayana, uu ka raadinayana inuu ka calafsado ayaan diyaar u ahay. Meeshii Nairobi ahayd, Masar ahayd, Kambaale ahayd, Jowhar ahayd, Puntland ahayd, whatever meeshay rabta ha ahaatee, oo rufyaanimadii uu ka waday ayuu la yimid wadankii Malaysia, oo noloshaas aysan weligeedaba ka dhicin, garanaynin, fahamsanayn ayuu meeshii ka bilaabay. Saaxib, meeshan meeshaa mooday ma aha. This is Malaysia.
Team enjoy, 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 enjoy. Assalaamu calaykum, enjoy. Ala kuwa enjoy dhahan, kuwa enjoy dhahan, kuwaas haddaa il saar lahaa il Ilaahay Maxamed samee ku dhaartay, fuudkooda cabi lahaa, fuudkooda maraqooda. Nacan laa aabihiin iyo wixii kaamirada idin gada ku yaal. Yaa kaamirada idin gadato idinka nacalad idinku oliwaysa? Yaa kaamirada idin gaday? Waxaaba haystaa aniga team enjoy kuwii kaamirada u gadan haystaa, kaamirada kuwa u gaday. Ah, enjoy, assalaamu calaykum, enjoy, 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 ah, enjoy, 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 enjoy. Hadda ka hora niyo kan enjoy hadda niyo timaha beerta adhisan waan isku aragnaa meel xalo baasandi. Anoo de waxba aanan cunin, Ilaahay Maxamed samee ku dhaartay, isfiirata eh oo canjeer xabashi xalay habeenka aa cunay oo niyo mataqaana bargo ku ahaa jaamacad ka soo baxay. Aa waxaa isdhaaba inta ka cuntay xalwad sii qaada meeshuu joogay. Aan ku dhex xalwad sii soo dhawo saaxiib, enjoyno saan ku dhilada ku dhashay enjoyda bosaan ku nagala tag, waxaan TikTokan kugu nacnay meelahaas ilaa hataa wax kale aan ku dhex cirka la geeyo. Walaa ani mid reer bicdaan is soconay Sharmaarkee dhahaan aan ku ri waa naga tag hooyadaa enjoy boosaan ku ri nasii cunadeena khaniisiyow laga khaniisinayn maxay ka enjoy ila daba socotaani YouTube aan kugu soo nacay TikTok nasiyan ku dhir ruuxa qabxada ku dhashay yaana shan farood iyo calcal kugu soo garinay.
Waxaa ku weydiinaya kuwa enjoy, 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 yaada enjoy ku dhadhaho mid taqaanaa kuwaas? Kuwaas mid taqaanaa ooyadooyinka bilaa talantiga nacalaa nacladii ku yaalla. Enjoy, enjoy, enjoy waa enjoy, enjoy, enjoy waa enjoy, enjoy.
Ade maxaa dadkaas cagarta ade.
Hooyadooyinka cadcadka.
War Ilaahay amarkiis badanaa. War wiilka dadka wuxuu ku caynaa dhegeysta. War Jabrow, waxaan ku dhihi lahaa ani fariin yar ah halkan ama tala walaaltinimaha kusii lahaay. Wiil yaraad tahay, waxaan kuuma fiicno. Wiil yar aad tahay oo hadda dhowr iyo 20 sano hadda jiro, marka kuuma fiicna ku dhihi lahaa inaa qof walba macaarad iskaga dhigto. Waxaa loo baahan yahay wiil yar markaa tahay inaa bulsho kasta aa la noolaa karto, laakiin qof walba inaa macaarad ka dhigato oo qof walba aa cayso looma baahno. Inaa mustaqbala ku sugayo, inaa aaba noqotida ku sugayso. Marka waxaa dhihi lahay looma baahno dulmiga noocan camal iska daya ku dhihi lahaayay. Waana ku salaamaa, horumar wacanaan ku rajeynaa insha Allah.